Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, anigoo waaye walaashiina Kaltuumo Cooking. Waan ii salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaheeni hore, walaalaheeni cusub, kulligiina soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ii wadaa doolsho aad u macaan badan oo aadna u fudeed badan aa ka heli doontaan. Aan ku sameynaa birtaawada, wax foorne ee uma baahni, qasitaankeeda fudeed waaye. Hadaarta mashiinada ku shubanee sidii dooqaaga ah. Inta waxaan ku haystaa bur waaye, burkeyga burcaddo waaye. Koob aan u baahanahay, koobkeygana waxaa waaye 150 garaam waaye. Inta waxaan ku haystaa sokor waaye, sokorteeda 200 garaam waaye. Vanilia waxaa waaye 8 garaam waaye, bedelkeedna qaando haafkeeda heela ka dhiganay. Intan waxaan ku haystaa baking powder waaye, 15 garaam waaye. Inta waxaan ku haystaa saliid cadee waaye, 3 qaanda u baahanahay. Cusbada waatana, far isuula u baahanahay. Caanaha waa kana, caano lo-aad waaye oo fresh ah, 4 qaanda u baahanahay. Waa kana kakaaweyga, maanta kakaawana lagu dari rabaa. Marka haddaa kakaaw ka reebay sidoo kaleeto, burkana waxay noqonaysaa inaad ku darsid 100 garaam. Waa kana 4 ukuna haystaa, 3 ukuna u baahan tahay, laakiin ukunteeda aada u yariis ah. Weelkeyga waa kana, afarta ukuna ku jabsan. Waa kana sokortayaan ku daraa. Cusbadana waa tanaa, qaandada afkeeda horaan ku qaadanaa, far iyo suulle waaye. Vaniiladana waa tanaa. Baking powderkan ku darsaday. Caanahan waxaa rabaa 4 qaando inaan ku darsado. Saliid waxaa u baahanahay 3 qaando. Qaandadeeda waxaa waaye qaandada oo aadka u weyn waaye, tan cuntada lagu cuno. Sokor si fiican iskugu qasan rabaa. Sokorta waan dhilaaliyey, marka sokorta inay muuqato looma baahno. Haddana waxaa rabaa inaan ku daro kakaawa, 3 qaando ama nus koob ku dareysaa ama 100 garaam. Waa kan hadda kakaawi waa isku qasay. Haddana waxaa rabaa burka inaan ku daro. Waxaan soo qaatay birtaawadeeda, waxaan soo mariyey bur iyo saliid, qaando saliid ah iyo qaando oo haafkeeda bur ah. Waa kan hadda cajiinkeyga ku shubanayaa. Diyaar uu ii yahay. Waxaa u baahanahay inaan geeyo qaybta cuntada lagu kariyo. Waayo kana hadda waxaan soo wareegsaday qaybta cuntada lagu kariyo. Hadda waxaan u baahanahay dabkeyga inaan shido, ilaa 1 daqiiqaan shidaa. Markaas kadibna waa gaabinaa, hal nambaraan ku istaajinaa. Halkaas nambaraa u baahanahay 45 daqiiqo inaan kusoo dubo. Waa kanaa daboolkiisan qab ku siiye, meel ku habeysanayo ma lahan, inuu isku guuro maahane hawo banaan uguma baxayso. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay dabool ama saxan oo birtaawadaada jaw ay isku yihiin aan ku dhahay, oo maasha Allah meel ka habeysanayo lahayn. Waxaan rabaa inaan soo laabto 45 daqiiqo kadib. Haddaan soo laabtay, waxaan soo qaatay hal xabo baaste. Waxaan rabaa inaan dhexda ka geliyo hadduu qoyaan leeyahay iyo hadduu qaleel yahay, sidaasaan ku ogaanaa. Waa kana qaleel waa walaalahayga, wax qoyaan ma ugu jeedin, diyaaray noo tahay. Kor inaan ka gediyo ma rabo. Haddaan kor aa gediyo waxay noqonaysaa kor iyo hoos qaleel. Marka qaleel ma rabo, doorshadan kakaawga ah qaleel ma ku fiicno. Waxay ku fiican tahay inay ahaato doorsho oo maasha Allah ah, oo yacni iyada korkeeda dhan ay jijileec tahay. Saasaan ku dhaafeynaa. Waxaan rabaa hadda kaamirada inaan u wareejiyo qaybta miiska, aan soo aragno siday noqotay gudaheeda. Hal gabalaan ii tusaa. Kana hadda waxaan soo wareegsaday qaybtii miiska. Waa kan hal gabalaan soo gooye, gudaheeda rabaa inaan ii tuso.
Haye, maxaa ugu jeediin korkeeda? Maasha Allah waayo ujeediin, kaal iska arag, waa si sahlan ku sameyso. Walaalahayga, fiidiyoga intaasuu ku egyahay. Daawashada fiidiyoga ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.